Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska ayaa telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV waxa ay siisay waraysi gaar ah.
Sacaadat alwasiir Yurub Abiib, kusoo dhowow marka hore telefishinka Ariel. Bal waxaad nooga warantaa socdaalkaaga aad ku timi waddankan Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV Ariel waan ku dhowahay, waan salaamayaa isagii shaqaalihiisiiyo adigaba. Runtii halkan waxaan joogaa iminka Ingiriiska, socdaal baan ku imi Ingiriiska. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan howlo badan iyo dad badan aan la kulmi doono haddii aan la yidhaahdo. Safar run ahaantii fasaxa baan ku imi, laakiin wixii aan u arkay inay dalka iyo dadka ay dani ugu jirto waan isku dayayaa inaan, maxaa la yidhaahdaaye, aan dadaal badan inaan geliyo inaan ka sii yaro gudbo howla shaqadana.
Sacaadat alwasiir, waxaan doonaya aan ku weydiiyo, dad badan baa waxay isku qabtaan madaxda Somaliland ma baasaboorka Somaliland bay ku dhoofaan mise baasaboorro kale oo ayagu sitaan meeshay doonaan baa ka soo qaateen? Bal arrintaa ka warran.
Horta waxa weeyaan, sidaad ogtahayba, waddankeena Ilaahay baa ictiraafay, dee caalamka ictiraafka ma haysto, laakiin iminka intay dowladdani jirtay dadaal badan waxaa la geliyey in baasaboorkeena lagu tago meel kaste. Sidaad ogtahayba, wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ee aad ogtahay baaxaddu lahaa, baasaboorkii Somaliland bay xashka ku tegeen oo lagu siiyey fiisaha oo diyaarad khaasana loo soo diray. Markii madaxweynaha Somaliland yidhi, "Anigu waddankayga midaan ahayn ma aaminsani, kumana dhoofiyo, baasaboor kalena ma qaadanayo," taasi guul badan ayay waddankeena u soo jiiday, waana ictiraaf sidiisiiya.
Adigu maxaad Ingiriiska ku timi?
Aniga Ingiriiska waxaan ku yimi baasaboorkii Somaliland ee diblomatkan sitaa, asagaana fiisaa laygu dhuftay.
Hayo, baasaboorka Somaliland fiisuna isagu kuu saaran yahay.
Sawirka waxa weeyaan weliba xitaa jaanis kale ina fiisahana isaga laygu dhuftay, isla markaana ay tahay dee inay taasi ictiraaf ay tahay bacdamaaba baasaboorkii Somaliland fiisihii lagu dhuftay. Ay guul badan iyo farxad badan ay tahay inaan waddankayga baasaboorkiisa Ingiriiska kusoo galo, iyadoo airportka markaan ka soo degayna aad laygu ixtiraamay fiisahayga iyo baasaboorkayga. Run ahaantii immigrationkii aad iyo aad laygu ixtiraamay.
Runtii waa arrin dee tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo guul ah. Dad badan baa dee arrintan tashuush geliya. Marka waxaan malaynaya arrintaasi ay caddayn ugu filan tahay, maadaama wasiir ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu wasiir baasaboorkiisi diblomaasiga ahaa sito kuna soo galay waddanka Ingiriiska. Ugu dambayntii, ka warran munaasabadan Adna Aadan ee aad ka soo qayb gashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta munaasabaddan Adna Aadan waa munaasabad aad iyo aad u heer sarraysa. Waxaad arkaysaa dee London oo buuggeedii, taarikh nololeedkeedii iyo historygeedii iyo informationkii badnaa ee ay haysay lagu soo bandhigay oo la iibsanayo, kuwii loogu jiro buuggeedii. Waxaan leeyahay Adni waxa weeyaan horta waa hormoodka dumarka Somaliland. Waa qof, waxaan ku yidhi, aqoon badan leh oo experience oo waddanka awood badan gelisay oo taariikho badan oo inagu aynaan haynin haysa. Waxaan odhan karaa waa best woman weeyaan Adna Aadan. Marka waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa buuggeeda iyo taariikhdeeda. Waana qof anigu aan ku dayda Adna Aadan oo aan rabo. Waxa weeyaan dumarka Somaliland waxay u tahay ku dayasho fiican ayay u tahay Adna Aadan. Run ahaantii waana qofaan anigu aad uga daydo.
Intii maxaad leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Madaxweynihii iyo wafdi hogaaminaya safar bay ku maqan yihiin halkan, jaaliyad baa joogta badan dalkii, bal warran.
Horta jaaliyadda Somaliland ee London ku sugan iyo Ingiriiska joogta iyo qurbajoogga reer Somaliland oo dhan salaam baan hawada u marinaya, anigoo jaaniskan aad siisay ka faa'iidaysanaya. Waxaanan leeyahay waddankiina sida waa dad run ahaantii waa dad aad iyo aad u dadaal badan oo waddanka dadaal badan geliya qurbajooggeennu. Waxaana qayb libaax la ka qaateen inaad waddankeena la ictiraafo, amba inuu dhaqaale helo, amba inuu horumar helo, amba inay keenaan dad badan oo ajahanaba. Sidaad og tahay, imanka carrigan Ingiriiska oo kale shan meelood mise afar meelood ayay golaheeda deegaanka Somaliland ay aqoonsadeen. Waa dadaal ay geliyeen dadka qurbajooggii. Waxaan leeyahay hore u socda, guulaysta baan leeyahay. Somaliland horena way guulaysatay, iminkana way guulaysanaysaa. Loo baqan maayo. Qaranka Somaliland maanta wuxuu marayaa hay weeyaan meel sare ayuu.
Yaasiin Faarax Jees, telefishinka Ariel, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.